Kulan wacan daawadayaal, wararka Soomaaliyana waxaa ka mid ah xogta kulan dhex maray Qoorqoor iyo weliba James Swan, Itoobiya oo war yaab leh ka soo saartay hubka Masar ay keentay magaalada Muqdisho, iyo weliba Deni oo ku dhawaaqay wadahadal iyo shuruud culus oo uu hordhigay dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqanaysid, fadlan subscribe noo saar, siina share garee, like garee si muuqaalkeena uu meel dheer u gaaro. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta Dhuusamareeb kula kulmay wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan oo maanta gaaray magaaladaasi, waxayna yeesheen wadahadallo xasaasi ah. Kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa diiradda lagu saaray halka ay marayso xaaladda guud ee dalka iyo mashaariicda kale ee kala duwan ee horumarineed ee Qaramada Midoobay ka fulisay deegaanada Galmudug. Sidoo kale waxaa kulankan lagu soo qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo dagaalka Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Galmudug. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, halka ay marayso amniga iyo la dagaalanka cadowga argagixisada, dastuurka iyo doorashooyinka dalka, mashaariicda horumarinta iyo howlaha ay hay'adaha Qaramada Midoobay ka wadaan deegaanada Galmudug, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Qoorqoor ayaa maalmihii u dambeeyey waday kulamo uu la qaadanayo safiirada caalamka ee jooga gudaha Soomaaliya, wuxuuna shalay qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Alper Aktaş. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, la dagaalanka argagixisada iyo taageeridda kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha iyo waddooyinka muhiimka ah. Kulamadan ayaa ku soo aadaya xilli haatan Galmudug ay ku jirto marxalad kala guur ah, maadaama ay ku wajahan tahay doorasho xasaasi ah oo la filayo in loo galo loolan adag. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay hubka ay Masar keentay magaalada Muqdisho, kaasoo habeen hore si rasmi ah ula wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii markab lagu keenay dekedda Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Taye Atske Selassie oo war kooban soo saaray ayaa walaac ka muujiyey hubka Masar ee laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay inay ka imaan karto halis kale oo weyn. Taye Atske Selassie ayaa sidoo kale xusay in hubkan uu geli karo gacanta kooxda Al-Shabaab, taasina ay ku dhalinayso walwal xoog leh. Hubka ay Masar ku soo daabushay Muqdisho wuxuu ku dambeyn doonaa gacanta kooxaha argagixisada, ayuu ku yiri qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Waxaa kale oo intaasi ku daray in Itoobiya ay sidoo kale ka walaacsan tahay in saadka ay bixiyaan ciidamada shisheeye ay sii xumeyn doonto ammaanka jilicsan ee Soomaaliya. Hadalkan waxaa ka horreeyey mid kale oo ay soo saartay dowladda Masar oo faahfaahin dheeraad ah ka bixisay hubka ay keentay magaalada Muqdisho, waxayna xaqiijisay inay Soomaaliya keentay kaalmo militari oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda ciidamada Soomaaliya xilli ay labada dhinac gaareen heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah. Waxaa Muqdisho gaaray shixnad kaalmo militari oo loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda ciidanka Soomaaliya, iyada oo laga ambaqaadayo taageerada Masar ee lagu xaqiijinayo xasiloonida Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Masar ayaa sidoo kale sheegtay in kaalmada militari ay tahay mid lagu fulinayo heshiiska iskaashi ee labada dal iyo dadaalada Soomaaliya oo amni ah. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa ugu sii daraya xiisadda taagan oo ka dhalatay heshiiska badda, waxaana laga cabsi qabaa inay isku rogto dagaal saameeya Geeska Afrika. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la furo dowladda federaalk Soomaaliya oo haatan uu kala dhexeeyo khilaaf xooggan. Madaxweyne Deni oo khudbad ka jeediyey shir sanadeedka nabadda ee PDRC ayaa waxaa kale oo uu sheegay in Puntland ay dood adag ka qabto oo ay rabto in lagu falanqeeyo meel fagaare ah ayna garsoorayaal ka noqdaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu xusay in haddii ay Puntland khaldan tahay laga qanciyo, balse haddii ay saxan tahay la garaabo mowqifkeeda xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisadda maamulka kala dhexeysa ee dowladda dhexe. Deni ayaa waxa uu tilmaamay in Puntland diyaar u tahay inay maalgeliso wadahadallada uu ku dhawaaqay, kuwaas oo uu shuruud uga dhigay inay ka dhacaan fagaare ay markhaati ka tahay Soomaalida. Odayaal aan arkay waxa U sheegay in Puntland ay diyaar tahay, doodna ay qabto, weliba ay jeceshahay in meel fagaare ah lagu wada hadlo, qol qarsoodi ah aanu ahayn, haddaan khaldannahay in nala qabto, haddaan saxannahayna in nala ayido, ayuu yidhi Siciid Deni. Sidoo kale waxa uu ka digay madaxweynaha Puntland in haddii xaaladda taagan wax laga qaban in Soomaaliya lagu kala tegi karo, isagoo tusaale ahaan usoo qaatay Somaliland oo ayadu in ka badan 30 sano ku doodeysa inay tahay dal madax bannaan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli uu halkiisa yahay khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Deni, iyadoo ay meesha ka baxday wada shaqayntii dowliga ahayd ee labada heer, isla markaana ay Puntland sheegtay inay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan.